Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanba waxaan salaamayaa marwooyinka sharafta leh, mudanayaasha iyo martida sharafta leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynayaa Doctor Maxamed Cismaan Fadal. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Norway. Waxa weeyaan Norway may ahayn tan inay maanta kusoo dhaweyso, laakiin waxay ahayd maadaama ay madaxdii xusbigu timi inay dadku intan ka bataan. Laakiin waxaad kusoo beegantay nasiib darro weatherkii oo aad noogu adag iyo aroosiyo iyo howlo jiro, iyaguna dadkii ay u kala jabeen oo qaar ay xaggaa qabteen. Waanan ka xunnahay inay dad aad u yar ay yimaadeen, laakiin alxamdulilaah, intii timaado uunbaa khayrku ku jiraa. Marka waxaan ku leenahay Norway kusoo dhawow marka ugu horeysa, aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Anigoo ku hadlaya magacayga ama magaca xusbiga, waxaan doonayaa inaan ka hadlo uun. Kuley hadalkii waxaa dhameeyey dee guddoomiyaha iyo xildhibaanka, maxay ahayd, madaxdiina way inoo harsan tahay. Marka wixii wara koley iyaga dee maaragtay inoo faahfaahinaya. Wuxun baan doonayaa anigu inaan ka hadlo arrinka maanta taagan ee uu dalkeenu marayo. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin aad iyo aad iyo aad u dheer uga diro marka ugu horeysa shacabka reer Somaliland ee debad iyo gudaba jooga. Dalkeenu maanta wuxuu taagan yahay marxalad kala guura oo aad iyo aad ay dadku maaragtay ka murugaysan yihiin. Dalka waxa weeyaan innagaa leh. Dalku waa dalkii Somaliland, waa dalkaynu u soo dhimanay, waa dalka aynu maaragtay nafteenni iyo maalkeenniiba aynu u huray ee aynu gumaysi diidnay in layna gumaysto, ee aynu doonnay inaynu xorriyad ku noolaano. Haddii xorriyaddeenii maanta ay Somaliland iyadii god isku riday, waa wax laga tiiraanyoodo oo laga xumaado runtii. Waxa weeyaan wax dhowbaa u arkaysaan ama waxa u arkaysaan inaad xusbi ku eedaynaysaan oo leedihiin xusbiga Kulmiya god buu ku riday. Xusbiga keligii Kulmiya god kumuu ridine, Somaliland oo dhan baa god isku wada riday. Sababto ah waxa weeyaan xusbigu keligii waxba ma qaban karo. Xusbigu wuxuu xusbi u yahay shacab buu xusbi u yahay. Maadaamba ay shacabkiisii afka xidheen oo ay arkayaan waxa ku soconayay halka lagu wado, waxa weeyaan baroortu orgaca ka weyn. Waxa weeye reer Somaliland wixii ay usoo dhinteen, anigu waxaan arkayaa marka aan rayigayga gaaban ku cabiro in Somaliland lagu wado meel aanay dib uga soo noqonaynin, in koonfurna layna dhex dhigaayo. Waxa weeye ninka maanta Farmaajo iyo koonfur u qoslaya inuu si sahlan u tagow, waxa weeye adeer waxba kuuma yaalaan Somaliland, dee imikaba iska tag. Laakiin Somaliland waa dal loo soo dhintay, waa dal maxay ahayd dadkiisii ay qabuuraha ku jiraan oo magaranaysa xabaalwadareed ka wada buuxaan. Marka xanuunku inuu si sahlan Xamar idiin geeyo reer Somaliland, waxa aan leeyahay waa wax aad iyo aad u xun oo laga murugoodo, laga xumaado runtii. Waxaan leeyahay golahan laga hadlayo, saldhigan laga hadlayo ee Berbera, Berbera oo keliya dhibaato u keeni maayo, Somaliland oo dhan buu dhibaato u keenaya. Madfaca ku soo dhaca Berbera, Hargeysa wuu dul yaallaa, Burcuu dul yaallaa. Waxa weeye finiinku meel kasta wuu gaadhayaa. War madfaca oo keliya maaha waxaa ka baqaysaan. Waxa weeye nimanka Carabta ah ee aad u yeedhatay, nin Carabihii oo ciidanihi wuxuu kugu soo kordhiyaa waa foolxumo aad labada dhagood faraha gelinayso. Shalay faqash baad ka cararaysay oo aad lahayd caruurtayadii iyo dumarkayagii bay kufsanayaan. Waar Carabtaa caruurta iyo dumarkaba markay dhaafaan riyahay fuulayaan, wallaahi oo bilaahi riyaha idinka fuulayaan. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa oo aan si adag ugu sheegayaa in ay sida uu xusbiga Wadani uga dhiidhiyey ee uu u diiday xusbiga Wadani dan maa laha. Xusbiga Wadani haddii Ilaahay u qorana wuu guulaysanaya, haddii aan Ilaahay u qorina guulaysan maayo. Ka maanta hayaana waa kii shalay reer Somaliland ay u hiilisay ee ay Somaliland oo dhan farta u wada taagtay ee ay tidhi maanta waxa weeyaan doorashadu waxa weeye maanta madaxweynihii dalka u soo dagaalamay ayaan u codaynaynaa si uu Somaliland ugu taliyo. Madaxweynaheena waan salaamayaa, sharaf buu inaga mudan yahay, laakiin waxa weye madaxweynaheennii nin waayeela oo howlgab ah buu noqday, ma taliyo hadda. Waar Somaliland waxa ka taliyaa dayday iyo wasiiro aanay kiishadooda buuxsamaynin. Waar ma wasiiraa dalka ku hadlaynaysaan? Shalayto intay Yurub ku soo wareegeen siday jaadka ugu cunayeen, iyaga oo aan Yurubna wax ka qaban, Maraykanna wax ka qaban, meel kalena aanay wax ka qaban, raggii jaadka siday u cunayeen intay Somaliland dib ugu noqdeen afar afarta suudh iibsaday ee maanta Somaliland intay wasiiro u noqdeen doonaya inay kiishad ay ku qaataan Somaliland, ma ogolin baanu leenahay. Haddaanu haweenka nahay iyo haddaanu caruurta nahay iyo haddaanu hooyooyinka nahay, ma ogolin Somaliland in kiish lagu qaado oo Somaliland la iibiyo. Ninka wasiirka ah ee Somaliland maanta wasiirka u ah ee ka iibsaday guryaha.
Uu badda dhexdeeda doonidu ay ku geynayso ee kusoo quraacanaya ee kusoo qadaynaya badda dhexdeeda ee guryaha ka iibsaday Dubay, inuu yidhaahdo Dubay baan maanta kusoo hogaaminayaa, maxay haytoy inay saldhig booliis ka furato Somaliland. Reer Somaliland oo haddaa isleediin shaqaa laydiin abuurayaa, wallaahi inaan laydiin abuurayn. Wallaahi carruurta iyo riyaha laydinka fuulayaa, been inaan idiin sheegaynin. Waxa weeye haddii ay shacabku ka gilgilan waayaan oo ay taageeri waayaan xusbiga Wadani ee ka gilgishay, oo ay taageeri waayaan odayaasha dhulka la jiidjiidaya xildhibaanada ah ee diidan, maaha inay reer ku diidan yihiin. Anigu reer ma ogoli oo qabiil ma ogoli, laakiin Somaliland baan ogolahay. Somaliland madaxweynaheennu haddii uu maanta ka gaboobay oo aanu ka talinayn, waynu arkayna inaanu ka talinayn. Waa arkaysaan ka talinayaana Saleebangaal buu ahaa oo Siilaanyeynu ka wenya mooye kama yaraa. Waxa weeyaan in foolxumo Somaliland loogu taliyo anagu ma ogolin. Waxaanu ogol lahay in Somaliland nabad iyo sharaf iyo wanaag loogu taliyo, in waxa lagu soo kordhinaya horumarka samaynaya inay shacabka reer Somaliland taageeraan. Laakiin shacabkii reer Somaliland dayday bay noqdeen. Odayaasha koofiyad baclayaasha ee daydayga ma ogolin, oo ma ogolin wasiirka lacagta urursanaya, oo ma ogolin dalka dadka hoga ku ridaya. War waxaanu leenahay SNM dambe samayn maynee, Somaliland ay fadhiga ka kaca. Maanta koonfur waxba inooma yaalaan. Koonfur maanta Farmaajo oo wuxuu qaban doono Ilaahay garanayo oo gacan uur ku jirta ah ayaa caruurtii Somaliland iyo shacabkii Somaliland iyo dhallinyaradii Somaliland ay u hanqaltaagaysaa. War waa geeri weeyaan caruurta dhallinyarada ee da'yarta ah ee ay badhbadda ku dhammaadeen inta yara hadhay. Ma aha inaa 40 nina dalka ku bardoodamaya ay u ogolaadaan nimanka kiishashka buuxsamaya. Waxaan leeyahay ninkii muwaadana iyo ninkii siyaasiya iyo ninkii iimaanle iyo ninkii maxay haytay cilmi leh iyo wadaadada culimmadu inay shacabka reer Somaliland kacaan, inay diidaan golaha saldhigga ee milatariga. Milatari shaqa abuur lagama helo, milatari waxaa laga helaa waa xabad. War xabadi reer Somaliland haddaynu nahay hawdiyo miyi bay nageyso, injir bay nagu gashay. Maanta markaynu kasoo doogsanayn daaraha dhaadheer dhisanay, daaraha dhaadheer iyo dowladdu moodin inay dhistay, shacabkaa dhistay. Daaraha iyo dhulkii laga dhisayaba dowladda Somaliland ee maanta jirtaa way wada iibisay. Wax loogu imanayaa dalka ma jirto. Waar ha iibsadeen, waa rag Somaliland, waan u ogola inay lacagta qaataan, laakiin dalka inay iibiyaan ma ogolin. Ta aanu diidanay aanu ka dhiidhiyayna waxa weeye inaanay dalka iibin karin, laakiin waan diin ogolahay lacagta qaadateen idinka iyo halka idin geynaysa. Lacag waa la helayaa. Somaliland baa markii horeba lacagta samaysay. Shalay baynu dhulka ka soo bilownay, maantana cirka ayaynu joognaa. Soomaaliya oo dhan waxa inooga go'ilaaday ee inoo daba socotaa, inoo daba ordaysaa, maskax iyo caqli bay inagu ogaayeen, laakiin caqligii iyo maskaxdii dayday ayaa baabiiyey karaamadii reer Somaliland, sharafteedii dhulka ku riday. Waxa weeye rag ninkii mutacalin ahaa iyo ninkii caqli lahaa iyo ninkii Somaliland u danaynayay maanta cid wax ka dhagaysanaysaa ma jirto. Nin walba waxaa la leeyahay ma hadli kartid, RRU baa lagugu yeedhayaa. Nin walba waxa weye god baa lagu ridayaa. Ma geeyaan nimanka abwaaniinta ah la xidhaya, nimankii shalay dalka usoo dhintay, nimanka codka adag iyo fariinta adag dadka shacabka gaadhsiinaya in la xidho Maxamed Baashe waa xaqdarro. Waxaanu leenahay la soo daaya Maxamed Baashe. Annaga oo aad iyo aad uga xun waxa aanu jecel lahay Maxamed Baashe in la soo daayo. Maxamed Baashe waa nin dalka usoo dhintay, sidaa uu Siilaanyo duurka ugu galay buu ugu galay. Waa raggii dalka usoo halgamay, waa nimadii dhagax tuurka ku jiray. Xaq ma aha in RRU wasiir cusub oo lacag kiishada xambaarsani inuu yidhaahdo jeelkan ku ridaya, ma ogolin. Waxaanu leenahay si aan cod dheer ugu dirayna haddaanu shacabka reer Somaliland nahay in codkayaga la qaato, annaga oo safaarad kasta iyo meel kastana doonayna inaan ku mudaharaadno. Imaaraad dalkayaga lama soo gelin karo. Maxamed Baashana sida ugu dhaqsaa badan la waxaan jeclayna loogu soo daayo. Haddaan xusbiga Wadani nahayna waxa aanu jecelahay hadduu xusbiga Wadani xaqdarro la soo socdo, taas maanta dalka ku socoto oo kale Ilaahay nooma keeno. Hadduu xaq ku soo socdona waxaan leenahay guul Wadani, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan jecelahay in dalka xorriyad iyo nabad, doorasho xor iyo xalaaliha ay ka dhacdo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeyaan xisbigii hore ee kasoo shaqeeyeyna meel buu soo gaadhsiiyey, kuwii ka horreeyeyna meel bay soo gaadhsiiyeen, ka dambee dhalan doonaana meel buu kasii qaadi doonaa. Waxa aan ku soo gaabinaya hadalkayga anigoo aad u cadhaysan oo aan ka cadhaysanahay shaqo abuur baa naloo samaynayaa, ciidamana waa la keenaya. War ciidamadu dumarka iyo carruurta ay eryadaan, laakiin ma sameeyaan shaqo abuur. Shaqo abuur ma jiro. Waxa aan hadalkaygii kusoo gebagabaynayaa idinkoo iga raaliya, Waxa aan jecelahay inaad taageertaan xusbiga Wadani iyo codka uu ku diiday ee aqlabiyadda ah. Waxa aan jecelahay reer Somaliland oo inaad dhegihiina u furtaan, shacabka oo inaad dhegaysataan. Dalka idinkaale waxa weeyaan saldhig waxba idiin tari maayo. Ragga Carabti rag idin difaacaya maaha. Nimanka jaarka ah ee ay nolosheenna Yaman aynu la soo cuni jiray casiirka iyo kalluunka maynu aqoon carab kale oo maynu dhoofi jirin, Yaman baynu dhoofi jiray. Yaman in Berbere lagaga duulo xaq maaha, mana ogolin, waa walaalaheen. Waxaanu jecel lahay in saldhiggaa cod dheer iyo cod gaabanba shacabka reer Somaliland ay ku diidaan baan doonaynaa. Aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Xusbigayagana waanu ku taageersannahay in uu diiday, halka uu taagan yahay baananu taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay Jamiila Maxamed Warsame. Waxaa mar dhoweed laynoo sheegayay in Maxamed Baashe la soo daayey, inkastoo saaka subaxii warqaddii maxkamadda ay boliisku diideen oo ay dee heerkaa ay marayso inuu meeshii police state ay noqoto oo gaashaanka lagu dhufto, iyaga oo u soo qoray CID da warqaddii sii deynta. Intaas waa iga warbixin. Waxaan hadda doonayaa inaan ku soo dhoweeyo oday Cali Jaamac Jeesaan inuu kelmaddii sii madasha uu isaguna halkan ka yidhaaho.